Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta, adigoona sidoo kalena.
War-saxaafadeedkan ayaa kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo degniin loogu dirayo inay joojiso dowladda Kenya faragelinta ba'an ee ku haysa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aqbalaynin inay faragelin toos ah ay ku hayso Soomaaliya dowladda Kenya. Waxaana intaasi war-saxaafadeedka lagu sii daray in loo baahan yahay in la ilaaliyo daris wanaagga iyo sidoo kale cilaaqaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in ay dowladda Kenya loogu digayo in ay ciidamada ee kaga sugan Soomaaliya inay qayb ka qaataan fal siyaasadeedka faragelinta ah ee dowladda Kenya ee ka wada Soomaaliya. Waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Dowladda Kenya war-saxaafadeedkan ku aadan lasoo saaray ee dowladda Soomaaliya kasoo baxay ayaa wuxuu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka wada deegaano ee maamusho dowladda Kenya ee dhulka Soomaalida ee Kenya. Waxaana dowladda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeysay gobolka Gedo ee ku daabuleysay ciidamo fara badan, iyadoona maanta ugu dambeysay halkaasi ay gaareen diyaarad waday saanad milatary, sida dadka deegaanka ay sheegeen inay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay gaareen halkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay baaq ka horreeyay u dirtay dowladda Kenya ee ka codsanaysay in ay soo qabato Cabdirashiid Janan oo ku sugan iminka, sida la sheegay, inta u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya xuduud ay wadaagaan. Dowladda Kenya waxaa cilaaqaad wanaagsan ee la leedahay dowladda maamul goboleedka ee Jubbaland oo jaarka la ah, iyadoona siyaasad ahaan ay kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya. Balse lama ogo war-saxaafadeedkan maanta kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo digniinta ah looga digayo dowladda Kenya faragelinta ay ka wada Soomaaliya inay joojiso. Horey ayaa dadka siyaasiyiinta qaarkood waxay tilmaamayeen inay dowladda Kenya faragelin iyo galaangol siyaasadeed ee ku leedahay Soomaaliya, islamarkaasina in muddo ahi ay caqabad ku tahay hanaan u socodka horumarka nabadda Soomaaliya iyo Kenya. Siyaasadeeda in muddo ah waxaa soo dhexgalgalayay madmadow, taasi oo ku aadan badda Soomaaliya oo sheegatay Kenya waxweyne ay ka taalo maxkamadda caalamiga. Waxaana taasi ay imaaneysaa xilli dowladda iminkana guluf kale ay ku jirto.